Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn rasaas culus oo ka dhacday magaalada caasimada u ah dalkaasi Suudaan ee Khartuum iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in ay adhaxda ka jebin doonaan islamarkaana ay edbi doonaan ciidanka Xaftar, kadib markii uu Xaftar uu ka cararay magaalada Moscow, islamarkaana xabaddu ay dib uga bilaabatay magaalooyinka waaweyn ee dalka Libiya, laajiga dagaal culus oo halkaasi ka qarxay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isaguna ku dhawaaqay gebi ahaanba in uu joojiyey islamarkaana uu diiday qorshe cusub oo Scotland looga qaado in ay dalka intiisa kale ka go-ayaan. Dalka Iiraanna waxay ku dhawaaqday in ay dadkii ugu horreeyey u xidhay soo ridistii diyaaradii lagu hoobtay ee gantaalka lagu dhiftay. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan, daawadayaal.
Waxaan idhi, ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbalooshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye annagu.
Waa waraysigii oo dhammaystiran ee gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo daboolka ka qaadaya arrimo waaweyn oo qarsoona ama arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda oo dadku aysan runtii aysan wax badan ka ogeyn. Wuxuu banaanka soo dhigi doonaa arrimaha badda ku gadaaman. Sidoo kale waxaa dhacay habeenkii la go-aamiyey in la dhiibo ama la wareejiyo Qalbi Dhagax ee waxyaalihii uu goobjoogga u ahaa iyo siday arrinta u dhacday oo mas-uuliyad weyn ay markaasi fuushay iyo go-aankii la qaatay. Sidoo kale cidda go-aanka rasmiga qaadatay iyo warbixino. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, waxa uu ka sheekeynaya arrimo kale waaweyn oo muhiim u ah dalka iyo weliba go-aankii iyo go-aamadii dhinaca dastuurka, hadday tahay khilaafka ka taagan, hadday tahay khilaafkii isaga iyo Jawaari. Sidoo kale waxa uu wax ka dhahayaa sharciga batroolka ee la ansixiyey, sababta loo ansixiyey iyo arrimo waaweyn oo kale oo aan wax weyn ama waxyaalo badan ka weydiinay. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysay qaybtan oo qaybtii labaad, 15-kii bisha Janaayo waa 2020, waa maalinimo Arbacaa dheh. Waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysay wadamada biyaha webiga Niilka isku haystaa ayaa waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, iyadoo wadahadlo horena lagu kala kacay. Haddaba warbixinta waxaa isha ku hayay isla markaana la socday arrimaha webiga Niilka iyo arrimihii ugu dambeeyey webiga Niilka wariyaheena ama dabcan mid kamid a dadka markaasi arrimaha Horufadhi Media wararka caalamka kala qayb qaata, Axmed Carab Ibraahim, haynoo eego qodobka.
Shirarka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee lagaga hadlaya xaaladda biyo xidheenka webiga Niil ayaa waxa uu ka furmay magaalada Washington. Waxaa shirkaasi ku wehelinaya wasiirada biyaha saddexda wadan, goobjoogayaal caalamiya iyo wakiilo ka socda dowladda Maraykanka iyo Bangiga Adduunka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay wasiiradu magaalada Addis Ababa ku kulmeen, balse wax natiijo ah kama soo bixin. Wasiirka biyaha Itoobiya oo TV-ga dowladda la hadlayay ayaa waxa uu ku eedeeyey in dowladda Masar ay ka dambayso fashilka ku yimid shirkaasi. Dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay codsatay in biyo xidheenka webiga Niil lagu soo gabagabeeyo 12 sano ilaa 21 sano inta u dhaxaysa, si ay uga baaraandegta bay yidhaahdeen saamaynta uu ku yeelan karo biyo xidheenka webiga Niil. Waxaana dalabkaasi ka hor yimid dowladda Itoobiya oo sheegtay in horey loogu heshiiyey in muddo 7 sanaa lagu soo afmeero. Khilaafka u dhexeeya saddexda waddan ee ku aadan sida laga yeelayo biyaha webiga Niil ayaa muddo dheer soo jiitamayey. Wadaxaajood iyo shirar badan oo horey la isugu yimidna wax xala laguma gaadhin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dadaal badan ku bixinaya dalalka reer galbeedka oo waddanku Maraykanku ugu horreeyo.
Aan ku siiqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ee wararka dhinaca waaweyn iyaguna ee magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan ayaa rasaas xooggan oo ka dhacday islamarkaana laga maqlay. Waxaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii tobanaan ciidanka horey loo kala diray ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka ee dalkaasi ay diideen qorshaha kala diristooda, kaasoo ku saabsanaa in ay qaataan waxoogay lacaga ama oo ay markaasi iska noqdaan, inay howlgab noqdaan iyo inay ku biiraan ciidanka Janjawiid ee sida jinka u dagaalama ee jaanfudayaasha dalkaasi loo yaqaano, tasoo la kala dooransiiyey kadib qorshaha dhimista ciidamada iyo sidoo kale habeynta ciidamada ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook kula yimid dalkaasi. Ciidanka ayaa qabsaday xarunta.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkaasi iyo hay-adda islamarkaa iyo hay-adda ay ka tirsanaayeen xaruntooda, iyadoo la sheegay in ay ka cadhoodeen tallaabooyinka la sheegay in lagu kala dirayo oo ahayd in lacagta yar ee loo qoondeeyey marka ay howlgab noqdaan ama ay shaqada ka fadhiistaan ay tahay midaysan ku qancin, ama dooqa kale ah in ay galaan ciidanka sida markaasi xooggan u dirira ee dalalka qaarkoodna mararka qaarkood lagu hubeeyo loo diro. Xarunta amniga qaranka ee hay-adda The National Intelligence and Security Service ee NIS loo soo gaabiyo ee dalkaasi ayaa la sheegay in afaafkeeda hore ay xidheen, islamarkaana ay rasaas gemeen. Rasaasta ayaa la sheegay in xubno wejiga duubtay ay rasaas xoogan ee hawada u direen. Taasi waxay dhalisay in xalay la xidho qaybo waaweyn oo kamid ah hawada dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa goor dambe kusoo qoray xilli dambe ah in ay xaaladdu ay degan tahay, isagoo barta Twitterka ku qoray in xaaladda haatan gacanta lagu hayo. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Suudaan Faysal Maxamed Saalex ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadka rasaasta riday iyo kuwa markaasi isugu soo baxay goobaha wadooyinka ay yihiin shaqaale hore oo shaqada laga tuuray, kuwaasoo cadhaysan. Wuxuuna sheegay inay diidan yihiin waxa uu ku tilmaamay waxa lagaga bedeshay inay shaqada iska casilaan. Waxa uu sheegay wasiirku inay haatan xaaladdu ay degan tahay. Si kastaba ha noqotay, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo isagu ah dhaqaalayahan ku takhasusay dhaqaalaha, in badanna kasoo shaqeyn jiray Banka Adduunka, ayaa waxa uu doonayaa inuu isbedel xoogan ku sameeyo dhaqaalaha dalka iyo inuu wax weyn ka bedelo habdhaqanka ciidanka, isagoo sheegay haatan in la hantay ciidankaas, islamarkaana haatan la kala dejiyey. Dalka Suudaan ayaa soo kabanaya tan iyo intii la buriyey madaxweynihii inta badan dalkaasi xukumaya Albashiir bishii Abriil ee sanadkii hore, iyada oo dalku haatan xaaladiisu ay u muuqato mid kasoo reynaysa, islamarkaana ay jiraan wadahadallo iyo nabadgelyo waaweyn. Dowladda wadaagga ah ee uu dusha ka ilaalinaya militariga uu hogaamiye Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo iyo weliba saraakiil kale ayaa u muuqata in ay tani tahay tijaabadii ugu horreysay ah in ay si dhiig la-aan ugaga gudubto marxalad noocan oo kalea. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh faray kama qodna wararka waaweyn iyo warbixinaha inoo soo socda ee daawadayaasha qiimaha leh ee dalka la yidhaahdo Spain ayaa isagana masiibo weyn lagaga dhawaaqay inay ka dhacday. Masiibadan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in shirkad soo saarta waxyaalaha kiimikada ah ama warshad weyn oo waxyaalaha kiimikada ee dalkaasi soo saarta, islamarkaana ah warshada ugu weyn ee ku taalla magaalada Tarragona ee gobolka Catalonia ee dalkaasi, ay burqatay, islamarkaana ay walxaha dareeraha ah ee sunta ah ay markaasi fataheen. Siday shirkadu ku dhawaaqday, qarax weyn ayaa ka dhashay goobta haamaha waaweyn ee dawooyinka sunta ah, kuwa weelka lagu dhaqdo, kuwa dharka lagu dhaqo iyo kuwo kale oo markaasi wada sun ah ay butaaceen. Waxaana lagu amray dad gaadhaya 800,000 oo qof oo magaalooyinka magaaladaas iyo magaalooyinka dariska ka agdhow inay albaabada iyo daaqadaha xidhaan, islamarkaana aysan banaanka usoo bixin, iyadoo la sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen. Madaxa shirkadda ayaa diiday inuu warbaahinta la hadlo, iyadoo dalka lagaga dhawaaqay qayb ahaan in ay masiiba soo food saartay, gaar ahaan aagga ay ku taalay warshada ama xarunta dhismaha weyn ee loo yaqaanay Icos. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xarunta oo dhan dadka ay ka baxayaan, waxaana la sheegay in tan masiibadan ay noqon karto tii ka dhacday magaalada dalka Japan ku taala ee layidhahdo Fukushima. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dadka ay soo bandhigayaan qaraxa halkaasi ka soconaya, iyadoo la aaminsan yahay inay dilandilcoonayaan haatan ama ay qulqulayaan waxa lagu tilmaamay sunta halkaasi ka dhacday. Raadiyaha magaaladaasi oo layidhahdo Tarragona Radio ayaa waxa uu sheegay in qaraxa laga maqlayay wuxuu ugu yeedhay tobanaan mayl oo ka baxsan goobta ay ku taallo warshadu. Warshada ayaa haatan la sheegay in sunta ay dhalisay ay tahay kuwo aada u daran, taasoo mararka qaarkood ay keeni karto ayaa layidhi baaba xoogan. Bacaha iyo waxaa la sheegay markaasi iyadoo dareere ah bacaha loogu talagalay in alaabta lagu gurto inay haatan rugmanayaan oo sida daadadka u rugmanayaan. Dalalka reer galbeedka ayaa dhowaanahan oo dhan waxaa kusoo badanayay masiibooyinka dhinaca dabiiciga, iyadoo dalka Australiana uu cagta mariyey dab aada u daran, iyadoo oo la sheegay in cimilooyinka sii xumaanaya iyo xaddaafka warshadaha la isticmaalaya ay keenayaan masiibooyin waaweyn oo markaasi aan laga soo kaabsan karin marka qaarkood. Aan ku daawasha qiimaha leh wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ah wari fale kama qodne ee dalka Britain, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaana gaashaanka u daruuray dalab ka yimid hogaamiyaha wasiirka koobaad ee jamhuuriyadda markaasi doonaysa inay go'do ee Scotland, taasoo dhowaan ama goor sii horreysay dalbatay in ay doonayso in gobolkeeda mar kale la geliyo codayn afti u qaadid ah inay ka go'aan dalka Britain, maadaama dalka Britain isaguba uu go'aansaday inuu ka go'o Midowga Yurub intiisa kale.
Warqad jawaab ah oo ka timid Boris Johnson ayaa lagu diiday dalabka ka timid wasiirka koowaad ee maamulkaasi Scottishka, Nicola Sturgeon, taasoo loo sheegay in la diiday dalabkeeda ah in mar kale la sameeyo, baa layidhi, codqaadis. Warqadda uu ra-iisul wasaare Boris Johnson uu markii dambe soo mariyey bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi: "Kuguma raaci karo ama ma adeeci karo," ayuu, "dalabka ku saabsan in aan soo gudbiyo awood ah in aad ku hogaamiso maamulkaasi ama lagu hogaamiyo afti u qaadis xornimo oo dalka Britainka go-itaana," ayuu ku qoray warqadiisa. Waxa uu yidhi waxa ay tani adeecsan tahay, ayuu yidhi, qaanuunkii hore ee lagu heshiiyey ee ahaa in hal jiil aan wax daba layska weydiinin, kadib markii 2014-kii 55% dadkii codkooda dhiibtay ay ogolaadeen inay kasii mid ahaadaan Britain. 2014-kii codayntii dhacday ee halkaasi ka dhacday waxay qeexday rabitaanka dadka, ayuu yidhi, Scotland. Sidaa daraadeedna Scottishku haatan uma baahna inay mar kale qabsadaan afti madax banaani goosasho. Hase yeeshee waxa ay ku doodaysaa haweeneydan layiraahdo markaasi Nicola, waxay iyadu ku doodaysaa in dadka waagaasi u codeeyey arrinta ay ahaayeen dad taabacsanaa oo 55%-kaas ay markii dambena u codeeyeen in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub. Haatanse waxay sheegtay in haddii Midowga Yurub ay ka go-ayaan Britain, in dadkii taabacsanaa qadiyadaas iyaguna ay la go-ayaan maamulkooda Scotland. Arrintan ayaa mar kale qalalaaso kale ku furaysa ra-isul wasaare Boris Johnson oo haatan ka falxashay guul uu kala soo cimaamtay doorashadii xilligeeda laga soo hormariyey ee lagu soo beegay xilligii dabaaldega Christmaska. Magaalooyinka London iyo Edinburgh waxa ay isku haystaan haatan in codaynta la kala qaado. Dalka Britain oo isagu aada uga shaqeeyey wadamo badan oo khilaaf ka taagan yahay, kuwo markaas hal wadan isku ahaa oo la kala gogooyey iyo kuwo kale oo markii dambe laisku cunaduubay, ayaa haatan wuxuu u muuqdaa isaguna in uu isjijiid kale lagu halgeliyo. Scotland in badan ayay doonaysa inay go'do, laakiin dadkeeda ayaa ku kala qaybsan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Fari kama qodna wararka, daawadayaasha qiimaha leh, warar kale iyo warbixino kala duwan ayaana soo socda. Ee qodobka ugu dambeeya ee warbixintanna, shirkadda DP World oo iyadu mar walba doonaysa in ay markaasi halabsato dhaqaalaha dhulka Soomaalida, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa dalka Jabuuti mar kale dacwad kale kusoo oogeysa, iyadoo dowladda dalka Jabuuti ay sutida u qabatay shirkadaas markaana ay diiday inay maxkamad kala qayb gasho. Ayaa maxkamad markii labaad ama saddexaad waxa ay sheegtay maxkamadda London ku taalla in shirkadda ay u xukuntay in laga gardaran yahay, inkastaysan jirin cid dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ku misasha halkaas ama qareeno difaacayay, kadib markii ay dowladda Jabuuti ay sheegtay in iyagu saamiga ugu weyn ee dekadaha iyo hawsheeda ay lahayd. Ayaa waxaa la sheegay inay mar kale shirkadan ay sheegtay inay khasaartay lacag gaadhaysa $1 bilyan oo ay haatan sheegtay in ay khasaarahaasi uu ka gaadhay kadib markii xuquuqdii ay ku lahayd dekadaha Jabuuti loo diiday lagana buriyey. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu ku doodaysa in xaqulahaanshaha ilaalinta madax banaanida qaranka Jabuuti iyo weliba waxaa layidhi xaqa ay u leedahay Jabuuti inay ceshimaysato xuquuqdeeda saamiyeed ee ugu badan ee leedahay ay markaasi ay ka hortimid ama ay ku tumatay shirkadda DP World oo dalal badan oo caalamka looga soo buriyey musuq maasuq baahsan oo lagu eedeeyo, iyo weliba in ay isticmaasho inay dekadaha kale oo dhan ay gacanta gaalayso si dekada ay u ilaaliso magaalada ku taala Dubay ee Jabal Cali. Haatan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynahooda goor sii horreysay hadlayay ayaa waxa uu sanadka hore sheegay in Jabuuti mar walba ay xuquuqda ay shirkadan u leedahay ogashahay oo saamigoodii ay u ogashahay, laakiin loo baahan yahay in lagu tixgeliyo Jamhuuriyadda Jabuuti, in lagu ixtiraamo saamigooda, maadaama uu saamiga hogaankiisa iyo baxadiisa ay reer Jabuuti iska leeyihiin. Intaan ku joojiya qaybtan, daawadayaal, sidoo kalena barnaamijkii Dhulmar ayaa inoo soo socda, qaybtii ugu muhiimsaneed uguna ballaadhneed. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, dad badan waxay aada u codsanayeen barnaamijka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, mudane Cabdixaashi Cabdilaahi, in barnaamijkiisa loo soo daayay. Sidaa daraaddeed barnaamijku yaro dheeryahay, maadaama dadku ay aada u rabaan barnaamijka, waxaanu go'aansanay inaan hal barnaamij ka wada dhigno oo laga yaabo inuu 40 daqiiqo noqdo, laakiinse waa dhammaan waa su-aalihii ugu waaweynaa iyo xogihii ugu ballaarnaa ayuu barnaamijku sidaa. Waa idin kala bixi doonaa. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ayuu ugu dameeyaa ama ku xigaa, daqiiqatayn buu ka dameeya doonaa barnaamijyada kale. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.